Wadadu banee dal.
Alla buun.
Dadkana horta telefoon bay soo qaateen, live bay furteen, saasay iskugu aadiyeen. Kadibna mar intay isku duween, isku huwiyeen bay waxaa sameynayaan. Sababtaa dee waxay arkeen Soomaalida waxa keliya views looga helayo. Teeda kale, muuqaalka live-ka markay aragtay muuqaalada laga soo duubay, dadku daawanayay markii hore waxay ahaayeen 500, 400 meelaha. Kadib muuqaalkii markuu wax yara socday oo ciyaarta ay u bilaabeenba, 1500, 1500 qof baa meesha u fadhi. Ma aqaani sida live-ka ma isku share gareeyeen Soomaalidu, may WhatsApp iskugu dirdireen, ma aqaan. Kolley waa wala soo buuxsameeyo, ma aqaan. Waxaan dadku waxay u sameynayaan ciyaalkan sababtan weeye. Viewska xaguu ka yimid? 1500 oo qof inay daqiiqad keliya saa ugu imaato. Waxaa loo sameeyo dadka caqliga aan lahayn wuu sameynayaan waxaas. Teeda kale, waxaa kaaga daranba waxaasoo dhanba jiliinka naagtahani, gabadha xunta waxay sameynayso waa yaabaysaa. Waxaa moodaa inay jaamacad uga soo baxdayba. Anna waa ogahay, idinkuna waa ogtihiin waxaa been inay yihiin waxa ay sameynayaan. Keliya meeshaas isku ruxruxayaan intay maray saareen. Laakiin muhiimadda waxay tahay qoftaan jiliinkeeda another level weeye, another level weeye. Ha tagto meelihii wax lagu sameyn jiray, waa iska ogtihiin. Sababtaa waxay caadiya ma aha. Qoftaan si u farabaxsanayso, si u qaylinayso, waxaa moodaa filimada waaweynka wixii sameyn jiray. Marka qoftan bilaash bay meesha sandaqada yarta marada intay isku gediyaan ay waxa u dhex sameynayaan. Talent baa leedahay, shaqayso. Maxaa meesha ku dhigay?